Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan mar kale iyo muuqaal cusub. Waana barnaamijkeena Diiradda Suuqa waayo oo aalaaba aan kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaarada Yurub. Bisha Julaay ayaa la galay, Sebtembar suuqa kala iibsiga waa lasoo gabagabayn doonaa horaantiisa. Shalay barnaamijkeenii kulley waxaan kusoo qaadanay ciyaartooy qarka loo saarnaa, waa la kala qaatay ciyaartooyda qaar. Arsenal ayaa suuqii la wareegtay, Chelsea iyo haddii ay haysteen. Hadda The Gunners ayaa suuqii kacsano. Waxaa moodaaba in hurdadii ay kasoo kaceen intaanu maalintii Isniinta la gaarinba. Axaddii ayay wax kasta iyo Sabdidii ay soo gabagabeeyeen. Milan oo kale warar laga soo sheegaya, Alhilaal Sacuudi Carabiya, odaygii Messi mustaqbalkiisa lama hubo. Si guud marka waa qiimeynaynaa. Sidoo kale ee wararka ugu waaweyn kubadda cagta iyo qodobka ugu weyn ayaan qiimeyn doonaa qeybaha dambe haddii ba idmo. Kulley waa maalin Axada, waxaan madka fiirinaynaa qodobka ugu weyn ee maanta. Ustaad, maanta qodobka ugu weyn kulley yaa saaran maanta? Kulley shalay Arsenal aa saaran, maantana iyo isla igeelawa.
Baliil, maanta horta waxaa waaye Isniin waaye.
Isniin yaa maanta?
Ma dib ha noo celin, maalinta Arsenal waaye. Aniga waxaan ku dhahay Isniin haddii soo gaaro.
Si fiican. Waa qabsatay, Isniintaa qabsatay.
Aad iyo aad. Waa ujeedaa dhammaan asxaabta horta waa salaameynaa. Gaana shalay intaan ku gorfeenay laptopka weynaa bilaash uma soo qaadan.
Si fiican.
Fariimihii aad dirnay Arsenal waa gaareen. Zubimendi soo bandhigay markaa barnaamijka baxnabo, barnaamijyo kala duwan aan kusoo qaadanay inay ciyaaryahanka Spanishka soo bandhigeen, kasoo qaateen Sociedad. Weliba xitaa lacagtii £51 milyan qandaraas lagu jibinaya, 9 milyan ay ku dareen, 60 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Maadaama kooxda uu xilli hore doortay naadigana, maadaama ciyaaryahanka celsheen, waxaa 60 milyan oo pound la siiyey. Ninkii Guy Ninkii Gyökeres asigana gabagabo waaye.
Sagaalkan shashahiin waa.
Sweden kasoo baxa, hadda London soo aadaa si uu tijaabo caafimaad u maro. Arsenal 5 sano contract u seexay. Shalay waa ogeen kooxdiisu waxay dhaheen ilaa Jimcada naadi raadsay dheheenbo. Marka sheekadaasna waa kala baxnaa. Adi 80 milyan meelahaas euro ku qaadanayaan. Arsenalna waxaa laga yaabaa inay qaab installment u baxshaan, laakiin heshiiskaas dhinac u dhacay.
Marka hadda ninkan waa The Gunners waa.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan rabaa marka hadda dad badan saaxiibada kulley shirkaddan ka wada shaqeyna, Shiine iyo Daauud Tubaali, hadda qaybta hoose aan ku arkay, waa The Gunners la falanqeynaya mogta yarka shidan iyo waa tiimka Arsenal way kulmaan.
Aad iyo aad.
Xilligii salaadii qadada aan usoo baxno, iyaga way kulmaan. Waxay ka wada hadlayeen warnimo haye sanadkan Arteta macnaha koobaa laga rabaa. Xisaab ma ku macnaha waxaa laga yaabaa ay isdhahayeen haddii ka waran oo keed uu geliyo uu safo ninkii Kai Havertz ahaa. Macnaha sheekooyin adiga iska caadi ah macquul ma noqon kartaa ninkan Benjamin Sesko rabay Arteta uu aad u baadigoobay, maadaama qiimo ahaan uu ka qiimo yar yahay Ninkana maamulka ay rabeen?
Aad iyo aad.
Ma moodaa taas inay caqabad ka imaan karto? Hadda ka hor way dhacdayo. Markii waxaan xasuustaa 2006-dii miya toddobadii, Mourinho waxaa loo keenay ninkii ahaa Shevchenko iyo iyadoo rag waaweyn ay joogaan. Wuxuu yidhi anagu kuma keensane, Roma ha ku ciyaarsiiyo Shevchenko. Waa tii keed uu geliyey. Marka powerkaasoo kale ma leeyahay?
Bal dhinac kale naga soo aad. Waxaan isdhahay hadda markuu Baliil hadlaya wuxuu dhahay Arsenal horyaalka fartan ka saaray.
Ma dhinac kale ka fiirinaya?
Waxbaa ka fiirinay. Kooxdan waxaa waaye Arsenal qorshaha lahayd plan A runtaa waa Sesko uu ahay. Maadaama Benjamin Sesko heli waayeen, plan B soo qaateen, weeraryahan tayo wanaagsan oo 27 jira, line up inuu galaa laisku haysan. Haddii uu la qabsan horyaalka waa gooni. Aniga waxaan qabaa Gyökeres Arteta baahidiisa labaad waa haddii midda koowaad uu heli waayo Sesko, waa run ciyaaryahanka labaad oo dabooli karo. Waa midda kaletana Arteta asaa waqti qabsada. Wuxuu dhahay bartamaha bishan July markaa Singapore aada, waxaan rabaa kooxdooda dhammaystiran. Aniga kooxda dhammaystirana toddobaadkan laga shaqeynaya. Haddii la keeno Gyökeres la keeno, waxaan isleeyahay Arsenal awoodeedu waa dhammaystiran tahay. Madueke-kan wadaxaajoodka wuu socdaa. 40 milyan oo pound Arsenal geen, Chelsea 50, meel dhexaa la isugu imaana. Chelsea-na waxay la kulmi karaan ganaax oo UEFA kala kulmi karaan haddii aysan 60 milyan oo pound qandaraas soo gelin qasnadooda. Champions League ciyaartooy looma diiwaan gelinayo. Ragga hadda kulli ay wada qaateen, João Pedro iyo Gittens, in la diiwaan geliyo iyo Delap waxay ku xiran tahay kooxda inay 60 milyan oo pound soo geliyeen qasnada. Marka Madueke
Hadda kulli Club World Cup lacag ay keeneen.
Lacagtaas ma aha transferka, waa inay ciyaartooy gadaan.
Okay, si fiican.
Transferka laga rabo maadaama ciyaartooy ay soo gateen, waa inay kuwa ayagana gadaan si ay balance u dheelitirmato. Marka Madueke-kana ku dar, kooxdan waa fadhisaa bari.
Waa marka waa Arteta u fadhisaa, marka waa uu qadiyey.
Siin horyaalka marka.
Maya, horyaal mase horyaal weli ma bilaaban. Inkastoo taageerayaasha Liverpool ay leeyihiin anaga tacsida in lagu gaadaa laga yaabaa oo mentaalitaan maskaxdii waa taqaanaa reer galbeedkan gaalada maanta oo iska naxariis badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka horyaalka horta ma dhowa Arsenal, laakiin Arteta hadda shaqa laga rabaa macnaha.
Si fiican.
Shantii season ila soo dhaafay weeryahan iga dhiman, qad dhex baag ab ma haysto, ciidan iga dhaawacmay, hadda waa u fadhisaa.
Culeyska adduunka hadda kore.
Oo culeyska adduunka kore xisaabtana imaanayso. Qodobka dhankeyga ugu weyn oo hadda Fabrizio uu daabacay waxay tahay nimankii Brentford ahaa waxay leeyihiin weli dalab rasmi ah oo Man United oo ku aadan macnaha daacad inay ka tahay, macnaha mar way keenayaan, mar way ka jiifanayaan, ma laha agreement cadna ma jirtay leeyihiin. Ninkan waxaa laga yaabaa asaga woo rabaa, laakiin nimankii Man United daacadka ma aha ninkan. Marka Brentford iyo isaga inay kala tagaan way rabaan, laakiin nimankii Man United aa sida dardargelinayn.
Aad.
Macquul ma taha marka ninkan inuu option ka bedesho Oo Tottenham iska aado?
Ma u maleynayo, sababta Tottenham waxay ku far adeega Maxamed Kudus ay aad u rabaan. Kudusna wuxuu dhahay asigana waxaan rabaa Tottenham Hotspur. Tottenham marka lacagta haysteen ninkaas lay ku bixinayaan. Manchester United Mbeumo keenistiisa waxaa waaye micnaha inuu ogaada waaye.
Si fiican.
Sababta waxaa mashaqo ku hayso Rashford, Garnacho, Sancho, Antony, markii kuwaas la kala diro ayay ninkan soo qaadan karaan.
inay wax diraan.
Marka waxaa waa Brentford kor iyo hoos ninkan Manchester way ka qaadanayaan, laakiin balaankii Manchester deg deg inay ku qaataan xoogaa culays ku imaaday. Naadigan waxay taagan yihiin 70 milyan ee ka yar kuma fasaxeeno. Dhanka Milan ka waran in ugu dambeyntii uu baxay ninkii Rava ee ciyaaryahankii ahaay garabka bidix ka ciyaaraya, si rasmi ugu biiray kooxda Al Hilal. Heshiiskan here we go noqdo, waa lagu kala baxay inkastoo xoogaa la daahiyey. Hadda Romano wuxuu leeyahay wuu dhacay xidigan, wuxuu noqonaa koox ka tirsan, xidig ka tirsan naadiga Al Hilal. Thea ka waran inay ugu dambeyntii hadda Milan fasaxeen, lacagtay rabeen inay ku heleen 25 milyan lacagta euro qandaraaskiisa 12 bilood dhiman.
Si fiican. Horta 2 week ka hor heshiiskan dhacaa leeyahay, laakiin xoogaa dib dhac waxbaa ku yimid maadaama Alhilaal ee Club World Cupkii ay jireen oo mas-uuliyiintii iyo raggii wadaxaajoodka halkaas ay jireen.
Aad iyo aad.
Horta ninkan waa ciyaartoy fiican waaye, inkastoo Yurub inuu sii joogo kooxda hadda Milan oo Allegri macallin fiicanoo experience uu yimaaday inuu kala qayb qaatay ee qurxooneed. Weliba ciyaartoyda dhif iyo naadirka waxaa waaye dhaliyo, caawiyo, darbada banaanka tuurto, kubadaha bukiska bidixiisa lama qaban karo, laakiin waa ciyaartoy qolka labiska ku xun waaye, hogaamin ma laha. Mararka qaarkood asoo kabtana wuxuu sameynaya wax indisciplinaata ah in roosooyin uu qaato dhowr kulan, weliba riyoorooyin Milan uu ka lumiyey qaarkood uu isaga dhigayo. Marka nin dadka isku wadi kara maaha ciyaartoyda. Marka haddii noocan ay yihiino indisciplinaat, akhlaaq aan lahayn, ciyaartoyda waxaa kow loo doortana waa inuu leeyahay akhlaaq wanaag, inuu leeyahay qofkii habla dhaqan isku wadid. Adoo kabtan Milan u ah inaad tiimka isku wadi karin, qolkii labiska dressing roomkiina aadan xakameyn karin, macalinka dib kusoo xiga adiga waa in oo wax isku. Marka ninkaa ma ahayn tiim, wuxuu ahaa dadka macalimiinta ka daba hadlo, media ka daba hadlo, oo macnaha dadka shiriyo ahaa jiray. Hay maanta macalinka waa mucaaradeena camal. Marka inay Milan hadda iska fasaxaan, lacagtaas ay ku helaan, heshiiskiisana ninkole gabagabo ahaa 25 mil. Marka Milan qasnadeeda haddii ay soo gashay 70kii Rangers, inay hadda maalgelin ay ku sameeyaanoo ciyaartoy ay kusoo qaataan.
Waxaan arkaya Corriere dello Sport jaraa'idka Antonio Conte wuxuu dhahay Milan waa ka cabsanaya uu dhahay.
War cusub haye, waa beentiis waay haye.
Sababtoo Samuel Ricci qaataysaa ka warqabno, ninkii Vlahovic asigana Milan lagu biiray, Allegri la hadlay Juventus weli lacag la'aan Milan ku qaadanaysaa.
Oo heshiiskiisa waxaa la
Heshiiska waa la kansalaa, mushaarka badan ugu qaadanaya Juventus ay ka cararayaan. Marka haddii Vlahovic iyo Samuel Ricci ciyaartooy isku aadiyo, wuxuuba leeyahay Conte waxaan ka cabsanaya Milan in Allegri uu joogo, waxaan ka cabsanaya inay halis badan aanan geliyaan. Waana xaqiiqa, sababta macalinkaas macalin horyaal waaye.
Macalin biti badan waay.
Biti badan uu yahay. Dhinacayga waxaan ujeedaa weli waxaan ku laabanaa ninkii Victor ee Gyökeres ahaa. Xitaa macalimadii oo saaxiibtiis ahayd Portugiiska waa fasaxay.
Arsenal darteed.
Ha, micnaha
War ninka maya malabka meeshan lagu sheegay maxay tahay?
Aad iyo aad wuxuu 2 milyan oo lacagta boonka mushaar uu lahay, saaxiibtiis, gurigii, wax dhan waa fasaxay.
Xitaa waxaa la 2 milyan xataa waa fasaxay. Macalimadii maxuu u fasax laakiin?
Macalimada Ingiriis.
Portugal rabtaa miya?
British loo diyaarinaa micnaha.
Maya, iyo Portugal wareegtay.
Ayada Portugiis waa.
Waa fashionista waay.
Ha. Marka wuxuu taagan yahay wax allaale wixii Lisbon iga galaba meesha uusato wuu taagan yahay.
Guri wax walba.
Guri maca guri iyo gabarba Arsenal oo Aad iyo aad.
iyo ciddii oo deen ku lahaa xataa. War ninka niyaho meeshan waxa loogu sheegay wax yar ma ah.
Si fiican.
Maya, asiga laftigiisa horta ninkan hadda dad badan oo taageerayaasha kooxaha kale ee Arsenal ka xanaaqsan waxay leeyihiin ninkan Coventry City soo maray, Brighton oo soo maray, waa fashilmay.
Soo fashilmay Camal, aad iyo aad.
Ninkan fashilitaankiisa xilli ahayd xilli aanu experience badan helin oo Yurub uu isaga cusbaa, Serie B isaga daba wareegay, laakiin maanta ciyaartoy world classic player waayo.
Aad iyo aad. In badan.
54 gool 52 kulan nin dhaliyey. Marka Arsenal marka kaftankii wax laga soo tago, waxay helaysaa mid kamid a waryahanada ugu tayada fiican kubadda cagta Yurub.
In badan.
Da-da uu jiro 27 sano, ciyaartoyda meesha ugu caafimaad qabo waaye.
Aad iyo aad.
3 sano, 5 sano si kumbuleeda ugu ciyaari karaa ninkaa, ma dhaawacmo.
Aad iyo
Waa ciyaartoy oo siisa dhan ku dheeli kara waay.
In badan.
Marka Arsenal waxaa ka maqan nin 20 gool garanti u sii kara haddii ay helaan. Markii horena daafacooda waa fiicnaaba Arsenal, bogsigiisa kooxaha kama badin jirin.
Aad.
Saddex gool lagama dhalin jirin Arsenal 3 sano miya, tiri afar xilli ciyaareed saddex gool koox ka dhalaysa waa la arki waaye.
Si fiican.
Marka Arsenal iyadoo awal fiicneed, haddii hadda cup ay heshay, marka waxaa waaye G7 waa Arsenal haddii kadib.
Marka Arsenal waa inay gabarna iska diyaariyaan.
Haddii koob ay qaadaan, Arsenal waa gabdhahooda guuri leeyihiin.
Si fiican. Sababta macalimadan oo actress oo kasoo tegay ninkan oo Portuguese Actarad waaye, waa fashion.
Actarad waaba. Dhimana Ingiriisku ka helaa.
Oo soo fasaxay.
Ingiriisku ka helaa.
In badan. Marka Arsenal strikerka wax kasta u quuro sida hadda muuqato.
Ninkii waayahanba aan daba soconay ee Noah Lang ugu dambeyn xalaal official laga dhigay.
Aad iyo aad. Ninkaas Napoli ku far adeegeen, PSV Eindhoven lacagtay ku rabeen ay ku heleen, sababta ee ciyaaryahan garbaha ka duula waa ninkaas, shaki lama gelin karo. 28 milyan euro toos u bixiyaan, shan kale gadaal ay ku dari doonaan mustaqbalka hadday iibiyaan. Waxaa fahmi kartaa heshiisyada xoogaa laisku haystay si loo dhammaystiro, ugu dambeyntiina waa lagu kala baxay.
Sa fiican.
Aad iyo aad. Sidoo kale tani waxyaabaha kale oo soo qaadan karan waxaa qeyb ka noqonaya marka la fiiriyo Ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong ayaa lagu wadaa inuu qandaraas kordhin uu sameeyo, sida hadda ay soo daabaceyso shabakada caanka Mundo Deportivo. De Jong qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qurasa ka warqabno, 2026 uu ku egyahay. Mushaar waali uu qaataa, laakiin hadda waxaa la mushaarkiisa 150 uu ka tanaasula, 4 sano uu saxiixaa. De Jong ka waran inuu falsafada kooxda qaadanayo, mushaarka inuu ka tagayo?
Horta De Jong asagoo da'yaroo kooxdan imaaday kacdoonkii Erik ten Hag Lacagtan waa ka dhuuqay, 26 milyan miya sanadkii uu qaadanaya, ciyaartooyda ugu mishaarka badan liigu ahaa.
Lacag badanna waa ka dhuuqay kooxda. Si fiican.
Xilligii kacdoonkii Barcelona markay dhaqaalaha haysteen oo ay qaday jireen ay Barcelona ninkan ay u jabtay.
Aad iyo
Laakiin hadda maadaama shiid ay yihiin oo ay dhaheen niyo hadda xaaladan ku jirnaa, waxaaga mustaqbalka xitaa waa ku siinaynaa haddii aan kala kacne, niyahow xoogaa 50 mishaarkaaga dhin laftigeeda ragnimo waaye.
Aad iyo
Kooxdaadii meela ka beriisaysay haddii ay jabto waa lala jabaa. Marka ragnimo waa laftigeeda kubadda cagta Barcelona iyo qoyskiisii iyo oo u qaadana mooye dalabihii waaweyn mishaar intaas ka badan wuu heli karaa ciyaaryahanka.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo hadda la wadaagaynaa update ku aadana daawadayaasha Luis Diaz mustaqbalkiisa.
Meel ma u dhacay?
Barcelona waxay diyaarinayaan dalab rasmi inay u gudbiyaan naadiga ee Liverpool. Haddana shabakada Sport Bild waxay daabacaysaa Bayern Munich oo heshiiska shakhsiga uu la gaaray Si ugu biiro.
Si fiican. Waa la kala jiidanaya marka.
Marka Diaz oo u muuqato inuu socdo ninkaas.
Diaz horta waa socdaa Liverpool mana haya, laakiin ayaga waa tacsi u taa ninka jiitee ninkan kale garab kale haddii ay sii diraan baag abna aysan lahayn oo hadda wax lagama gaaro.
Aad iyo
Liverpool haddii 150 meelo, 35 meelo, 45 meelo ay galeen already, 200 iyo xoogaa ay qarash ay galeen, wax kale uma noqdaan. Diaz inay cistaan wax uga habboon ma laha. Diaz isaga iyo Gakpo iyo Saalax, saddexda ciyaaryahan ee form fiican ku jira season kala soo dhaafay ahaayeen. Weliba ninka Saalax ku xiga aniga isdhihi karaa season kala soo dhaafay bandhigiisa 17 gool, 13 caawin uu sameeyey kulamadii uu ciyaaray.
Aad iyo aad, si
Inkastoo warbaahinta hadda Jarmalka arkaya laftigeeda Bild ninkaas Bayern Munich meel ugu fiican aniga ma laha isleeyahay.
Aad iyo Si fiican. Barcelona u tagaada back up loo noqon.
Back up la noqon lahaa, laakiin meeshaas boosa ugu banaan.
Boos
Leroy Sané baxay, Jamaala dhaawacmay, Gnabry ma aha line up ma aha.
Muller Aad iyo aad, si fiican.
Marka wuu kusoo bixi karaa formka horyaalka Jarmalkana wuu ka socon karaa.
Aad iyo aad. Romano wuxuu leeyahay marka Barcelona hadafkooda wax iska bedela male, waa inay ninkan Diaz ee dalabka gudbiyaan. Laakiin update-kan hadda ka dambeeyay 3 saac ka hor Romano warbixinta soo qoray. Ninka Florian Plettenberg oo Sport Bild la shaqeeya arrimaha Jarmal ka hadlane saacad ka hor uu soo daabacay in heshiiska shakhsiga uu dhacay Diaz iyo Bayern.
Marka Diaz wuu ku daayay. Marka mar haddii ciyaartoyga heshiis shakhsi ah uu galana, waxaa moodaa in ay isku
Processka xiga un waa Liverpool iyo qaabka kaga soo Aad iyo aad.
inay ka wada hadlaan. Waxaan ujeedaa dhankayga isaga ciyaaryahan 80 milyan lagu iibsaday, 20 milyan mishaar sanadkii qaadanayay, 6 bilood kadib in amaha lagu bixiyo oo nimankii Al-Nasri ahaa Fenerbahce, maxaa sababa macnaha ninkii Duraan ahaa Maasaa soo cararay?
Aad iyo aad. Duran asaa soo cararay. Sacuudi Pro League ninkan waa ka socon, waa kuleelkan waa u dulqaadan waaye, inuu fashil yaana waa la arkay.
Kuleelaa sheegtay, aniga jaxiimaha daa geliso oo lacag igu socotaa waan dulqaadana.
Ma bandhigiisa sidii ninkii laga rabo ma noqon.
Laakiin waa fiicnaa bilowga.
Ronaldo ninka ka neef badan ba, sababta ninka Ronaldo ciyaarta dhamaysana asaa la bedelaa, wax badan ma qabanayo. Al Nassr waxay taagan ninka waa nagula soo qalday, asigana horyaalka ma uusan rabin. Marka koox kale Yurub hadda oo lacagtaas ka bixinaysan ma jirto. Fenerbahce amahay ku qaateen, mushaarkaas walidii dabarayaan. Marka kulley hadda Jose Mourinho kooxdiisa ka faa'iideysanayso, laakiin banoonigan saa sheegto waa 6 bil ka hor ninkan koox kasto oo Yurub awood ku lahaa baadigoob ugu. Sidoo kalena marka la fiirsho naadiga uu joogo Aston Villa line up uu ka heli rabo, Watkins qalqalayba oo marna la bedelayo, marna asi lagu soo bilaabayo.
Weliba asiga bedel lagu keeno uu dhalinaya.
Marka horumarka uu sameynaya iyo hadda hal mar soo dhacay, Waxaa waa asaas.
Iyo hadda hoos. Maanta Villarreal weli apartmentyaal badan oo Colombia ka dhistay.
Beerihiis waa fashay.
Waa fasha, waa xumo. Tida kale markaan oo Colombia Colombia dadka imaado, dadka inay daawadeen amayna Pablo Escobar may leeyihiin, ninka adduunka ugu hantida badan dhanka daraagiska kasoo jeeda.
Heshiiskiisana waa duro, waa beerna.
Marka waxaa moodaa waa dad oo baahidana ku soo koray gobollo ka imaado. Waay Manchester waxaan ujeedaa hadda waxaa laleeyahay heshiis waxay la gaareen ciyaaryahan lagu magacaabo Gavi Guerra oo Valencia, qaranka under 21-ka Spain oo kamid yahay oo ciyaartoyda dhalinyarada waaye.
In badan.
Valencia ninkan u dheelaa, lacagtiisa weli lama cayimin.
In badan.
Laakiin ciyaartoyda dhalinyarada kamid yahay. Marka kuley waa iska hubays le waaye. Ninkii Victor Osimhen ahaa, waxaan maadaama way kuley warbixin waa laga duubay ninkan, dad badan waxay isweydiiyeen ninkan maxaa lagu diidan yahay, waa tii adiga naftiga noo fasirtay.
Si fiican.
Ninkan ugu dambeyn wuxuu yidhi Galatasaray ayaan sii joogaa, 16 milyanna way siinayaan sanadkii. Ma moodaa marka go-aankii ugu habboonaa inuu gaaray ilan meel kaloo celisa ma leh?
Si fiican. Sacuudi Pro League asaa diiday Galatasaray, at least wuxuu isleeyahay hal sano kale sii joog, markaas waa soo bixi kartaa. Still ninkan 26 jir waaye. Napolina dabcan lacagtay ku rabaan Galatasaray waa bixin karaan. Company heshiis sponsorship la gaarin Galatasaray oo lacag 100 milyan euro ay ka helaan, xayeysiimo u sameeyaan. Marka boqolkaasaaba waxaa leeyahay Osimhen ku qarash gareynayaan.
Si fiican. Sanadka hore.
Boqolka dhan Ha, halka boqolkiiba interest ku bixinayaan. Waxyaabaha ku xulina waxaa kamid ah Champions League ciyaarayaan. Marka hadduu Osimhen oo kale u joogo, waxaa laga yaabaa kooxa Badan la ciyaaraha aad u caawin karaa. Sanad laba horyaalka hadduu u qaado, asigana faa'iido u tahay. Marka ninkaas waxaa waaye ma aqaan uusan ahayn waxa ka qaldan. Waxay ahayd inuu lacagaha ka tanaasulo si uu ugu biiro at least Liverpool oo kale, Arsenal uu ku biiri kara, Chelsea, meelo badan uu heli kara.
Oo sumcadiisa u fiirsado.
Dhankeyga waxyaabaha soo qaadan kara waxaa qaybka Juventus, ciyaaryahanka Amerikaanka Weston McKennie suuqa soo dhigeen, waxay ku rabaan 20 milyan oo euro. Juventus xoolo xaraashi xoolo jaban waayaba. Timothy Weah suuqa soo dhigeen, Douglas Luiz, McKennie. Waxaa moodaa in kooxda face cusub ay galayso.
Macallin kasta oo koox yimaada saas u ay kacdo cusub oo sameeyaa.
Aad iyo aad.
Waxay la mid tahay xilalka dowladda. Haddii maanta xafiis lagu magacaabo, wixii jooga dhan waa bedelay, rag cusub waa keensanaya, ragaa fahmaysid. Aniga iyo kulli waa i cunee. Marka ninkan Igor Tudor uu kala fiiriyey ciyaartooyda, ninkaa tamakiinkan ma aha ciyaartooyda oo
Laakiin ciyaaryahan waxaa waaye dadka lagu buuxiyo position dhexdu galaa, garab uu ciyaaraa.
Si fiican.
In dadaal badan waa micnaha.
Ayaa hor, laakiin wuxuu la kulansiiyey Trump koobkii kooxaha adduunka.
Aad iyo aad.
32-da kooxood ka qayb galaya, halka koox ee booqatay Aqalka Cad Maraykanka.
Asaa Amerikaana.
Asaa Amerikaana.
Si fiican.
Marka si guud waxaa moodaa ciyaaryahanka marka inay iska fas iyagu hadda. Sidoo kale waxaan arkayaa Transfer Left ay news ay qorayaan in agreementiga ciyaaryahanka iyo Sancho uu dhacay, laakiin 30 milyan ayay Manchester ku rabtaa Sancho, halka Juve ay leedahay 25 aan diyaar u nahay oo saddex xilli ciyaareed aan kala bixinayn. Marka Talyaanigan saddex macnaha maxay tahay? Hadda waxay leedahay 10 aan bixinaynaa. Meeqaa soo hartay? 15 ma soo harno?
Waa kala qaybinayna.
January waxaan bixinaynaa 10. Shan ma soo harno? Agosto markuu yaa ka dhamaadana shan aan naga helaysa, waa nii yaraynaynaa.
Waa sida lagu yaqaan Talyaaniga.
Laakiin ayaga wax ma ka doonatay?
Aad iyo Badan.
70 kaashi ka rabaan.
Waxaa laga faa'iideysanaya xaaladaada ka faa'iideysanayaan. Intaas hataa Manchester ma kaga dareyso. Waxaa u daran in suuqina uu ku xirmo, 300,000 oo ka qaadanaya mushaar ahaan, kooxda labaadna uu iska ciyaaro, iska baashaaro. Ma kala jecel ninkan hadduu rabo kooxda dowla hadduu joogayo mushaarkaas qaadanaya. Marka at least taas xataa xalay u noqon kartaa isleeyahay. Ninkii Dumfries ahay waxaa moodaa Man City inay isla markiiba ogaadeen, hadda way kusoo bireen loolankiisa. Denzel Dumfries oo Barcelona qalqaale ugu jirta, 25 milyan oo euro qandaraaska lagu jibin karaa inta bishan ay ka gaarayso 15. Saa darteed hadda waxaa leeyahay marka ninkan garab ka duula Dumfries oo Inter Milan ka tirsan, Man City yaa rabaan, Guardiolana taageero u ah, waana lacag ay bixin karta City, xitaa mushaaraadka uu rabaan ciyaaraankan way bixin kartaa, inkastoo 29 jir uu yahay. Ka waran Dumfries inay City soo qaadanayso?
Dumfries oo kale ma dhul dhacayaba in hadda soo ninkan suuq la dhigayaba in la dafa ahayd.
Hadday helaan way soo Aad iyo aad.
Ciyaartooy waxa waaye position walba afarta gadaal ku ciyaari karo, midig iyo bidix kaa caawin karo, garab oo xataa weerar ka qayb qaadan karo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Daafac noocaasa dhif iyo naadir waaba ninkaas Holandeeska ah. Aad iyo Inter Milan ma aqaano sababta, laakiin ay u gadayaan Inter Milan ma dhibaato
Maya, asaa kula heshiiyey. Micnaha wuxuu rabaa, wuxuu taagan yahay 15-kan beri suuq haddii koox banaanka i hesho hal ii fasaxo, haddii kalena waa idin joogaa.
Si fiican. Weliba lacagtiisa way yar tahay.
Waa 25 milyan euro.
Ninkaasoo maanta 50 la dhigi lahaa, ka waran qiimihiisa?
Bisa aan leed, aad
Waa la heli lahaa. 25 milyan waa la heli karaa. Man City qadaqaday u bixiyaan Grealish iyo meeqay ka cunaan.
Aad iyo
Laftigooda Man City waxaa qasab ku ah inay ciyaartooy fasaxaan. Dhowr ciyaartooy ay soo gateen inay Grealishkan fasaxaan. Muxuu ahaa mustaqbalka qaar kamid ah ciyaartooyda la cadeeyay. Hadda waxaan arkaya ninkii hadda dhow FC Porto ka yimid, Nico Gonzalez, laftigiisa Sacuudi Carabiya.
Waa la fasaxayaa leh.
Sababtu maxay tahay?
Khadka dhexe isbedel weyn imaaday, Reijnders ay keeneen, Rayan Cherki ay keeneen, Rodri soo laabtay. Marka wiilkaas waa la iska fasaxaa.
Waa kugu soo mudno waa.
Ha, sida uu Guardiola ka rabana wuu noqon waaya. Marka haddii lacag ku helaan horeba ka kaashayaanbo. War weyna ujeeda Baliilo oo Marca ee daawacaysa qaybta Isbaanishka ah, ninkii Messi waxaa laleeyahay Sacuudi Pro League laga soo dalbaday odayga.
Messi saaka waa arkayay weriye xataa oo Carabta aad ugu dhowo Barcelona taageero.
Ka waran. Si fiican.
Ashraf bin Ciyaad ay dhahaan oo ciyaaraha beIN Sport mar falanqeyn jiray.
Aad iyo aad.
Saakoo kale wuxuu soo qoray Messi Al Hilal in nimankii Al Hilal Sacuudi Carabiya halkaas inay tageen, Messi ay dhaheen 6 bilood, 60 bilood oo World Cup-ka inaad isdiyaariso ma rabtid, annaga nagu naso.
Ha, meeshaan ciyaar Sax, waa
300 milyan qaado. Sidoo kale xitaa waxaa loo ballan qaaday inuu 2030-ka ambassador oo World Cup uu noqon doono.
Noqonayo, si fiican.
500 milyan qaado. Waa 800 milyan iska qaado 6 bil ka hor.
Yaab heli karaba, wax heli kara ma lahan.
Laakiin waxay disaster ku taal lahay kooxda Inter Miami. Waayo saaka waxaan arkaya waxay luminayaan 300 oo maya 500 milyan oo sponsor ahaa Lionel Messi, 300 milyan oo kambaniyaal ay la galeen iyo Apple.
Sponsorship ahaa, aad iyo aad. Horyaalkii dumaya.
Horyaalkaa dumaya.
Aad iyo aad.
Marka ninkan inuu fiiriyo Inter Miami iyo inuu tiisi fiirsado Messi, marka taasa hadda optionkaasa u furan.
Aad iyo
Asaga horta inuu ciyaaraha u habboon.
Muhiim u ah. Weliba waxaa le xataa ballanqaadka waxay ahayd bishii June intuusan bilaabin Club World Cup heshiiska inuu kordhiyo, mana kordhin sida hadda muuqato. Suuqina waa furan yahay, qandaraaskiis December uu ku egyahay waxyaabaha bise meesha waa shid milaada.
Marka labada oday haddii xagga la isugu geeyo, Waa horyaalka Sacuudi Carabiya.
Waa shidan yahay. Sacuudi Pro League iyo Mareykan isku mid maaha. Sacuudiya Horyaal khatarsane.
Sacuudiya xoogaa shidan.
Ronaldo wuxuu taagan yahay horyaalka Faransiiska xataa kan Sacuudiya ka fiican u dheh.
Laakiin maalin hore u jawaabeen. Maalin hore markay tumeen ay u jawaabeen, waxay dhaheen hadda yaa fiican.
Aad iyo aad.
Marka waa Paris hadda champion waaye, Champions League ay qaaday.
Waa la gaaraya odayga.
Koobka waxaa adduunka Ronaldo ma ku jiro. Paris koobka waxaa adduunka ay dheelayaan kooxaha semifinal ay joogtaa, ka champion ay qaadeen.
Aad iyo
Marka maalin hore ay ku dhaga hadleen xiriirka Faransiiska, waxay dhaheen who is better, maanta yaa fiican, anaga iyo Sacuudi Carabiya?
Si fiican. Markii la garaaco, waa la gaaraya.
Inkastoo horyaalkaas hal laakiin marka Al-Hilaal, Al-Ittixaad iyo kooxyahan kala baranaba, Al-Ittifaaq, Al-Shabaab, Al-Fatih, Waa marka waxaa moodaa FC Neom imaatay oo ninkii Onana ay daneynayeen.
Aad iyo aad. Kuwo kale hadda FC Neom imaadeen. Aad iyo aad.
Ninkii waxaa ujeedaa Victor Boniface Milan la xiriiriyey.
Ninkaan Milan hadday helaan, horyaalka farta ka saara, sababta
Isaga koox walba haddaa idhihayso aniga farta ka saar, yaa saa farta yaa ka saaraa? Horta Milan Allegri horta inuu horta meel geenayo shaka kuma jiro oo dhiiga iyo macnaha mentalityga macalinka ku jiro.
Sababta ninka aad iyo aad Iyo xataa lacagta Milan suu kaga faa'iideysanayo.
Si fiican.
Lacagta kooxda soo gasha xataa qaabka u qarash galeen. Aniga waxaan qabaa inay iska daayaan Vlahovic, sababta kana ka khatarsan. Ninka Nigerianka ragga Leverkusen oo saaxada kusoo celiyay, horyaalka u qaado kamid ahaa, powerful eh, xoogaa physical wuxuu miisaankiisa badan maahane, sidiisa kale khatar waa ninkan.
Weliba hadda inay amaah ku qaataan kadib ay gataan ay diyaar u yihiin.
Ninkan waa baxa sida hadday Milan helaanna weeraryahan ay helaan.
Waa ninka Thuram camal waaye, ciyaartoy physical leh oo xoogan oo dhali ah waaye.
Si fiican. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana 27 kulan oo ciyaaray, 21 goolo shabaqa gaarsiiyey. Xitaa goolo Milan ka dhalishay Champions League markay iska hor imaadeen oo heerkii group stage-ka ahaa oo Alonso kooxdiisa. Aniga waxaan qabaa hadday weeraryahankan helaan, Vlahovicna kusoo darsadaan, waxaa Milan waa fadhisaa. Isla Milan aan kasii wadaynaa Balilo, hal mar intaan aan kaa hormaro Santiago Gimenez ee weeraryahankooda Mexicaanka ah.
Ninkiina qalda waaye hadda January lasoo qaatay.
Aad iyo aad. Xalay wuxuu qaaday tartan Gold Cup uu qaaday Mexico. Mustaqbalkiisa Ha, mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay: "Horta hadda maashaadan ku jiraa, markaan dhamaysto kadib ayaan ka hadlaya."
Maraykanka qaaday. Hayga qasina.
Hayga qasina.
Shakliitigaan soo cabi.
Aad iyo aad. Abraham waa la diray, kan in lagu daramaya asna.
Maya, waa Abraham inkastoo horta amaah uu ahaayo oo Rome ee lahayd. Waxaa moodaa Jimenez still chance u baahan yahay.
Milan waa la gaaday, 35 milyan gaf laga siistay.
Laakiin ninkaas horyaalka weliba wuu ku fiicnaa, ma aqaano. Ninkaas wuxuuna gaaday hal Man 24 jir waaye.
Haddana waana 24 jir weli.
Aniga waxaan qabaa in chance la siiyo xoogaa xoogaa macnaha isbedelkii kala wareegii dowladihii iskala wareegayo, Fonseca imaan lahaa iyo uu kusoo aaday kala guurkii kusoo aaday.
Aad iyo Aad iyo aad. Xaaladda kusoo aaday kala guur.
Marka seasonkan hadda bilaabanaya, bal hala siiyo chance.
Iyo kooxda buuq ka dhex jira Theo Hernandez Aad iyo aad.
iyo buuq ka dhex jiray iyo Zlatan meesha qasaayay iyo Waxaan ujeeda hadda warka ugu weyn Faransiiska ee qorayaan la kuweybo kale, Paris si rasmi ah usoo gashaan lahaa Rodrigo.
Aad iyo aad.
Warcadaha waa kala baxa marka ninkaana suuqu yaalaa.
Lacagna waa haystaan Paris.
Lacagna waa haystaan.
Mid hal midaan isweydiina, laakiin Paris ninkaas hadduu ku biro intuu boos ka helaa, sababto saddex ley oo weerar waxaa joogto Qatar Oo isfahmeen.
Taas su'aal kale waa. Oo isfahmay.
Waa laga yaabaa haddii ma ogi Fabian Ruiz uu bedelo. Fabian Ruizna de meesha ka ciyaara maba ka dheeli karaba, attacking midfielder Garab uu rabaa inuu ka ciyaaro, laakiin waxaan isleeyahay hadduu meesha tago, Desire Doue xataa waa ka dhacsan karaa boos, nin weynna wuu yahay.
Ninkan garab oo rabaa. Adi waxaa leeyahay booskaaga u dagaalan.
Champions League qaaday. Markaas an waxaa ii muuqata in Bradley Barcola ee Paris ay fasaxayaan. Barcola waa la celinaya, wuxuuna u jeedaa fursad uu Bayern kaga faa'iideysanayo. Heshiis weyn uu noqon doonaa hadduu dhaco. Leeyahay Real ninkaas may u diidaan Paris mise waxaa leedahay lacagta u muhiimsan?
Maya, Real Madrid lacagta ugu muhiimsan. Kulay suuqan suuqii ka horreeyeyna inaan sheegnaan jeclahay Vini ama Rodrigo midkood inuu ka takhalusayo ninkan muxuu ahaa Florentino Perez.
Ha.
Haddana macalinka waad aragteen bilowgaba ninkan ninkii ugu horreeyey waxay ahaayeen oo isfahmi waayeen oo ay isku dhaceen oo falsafadiisa iyo shuruucdii macalinka ku shaqayn waaye.
Aad iyo aad.
Shan kulan oo World Cup la ciyaaray, afar kulan in keed la geliya, biyaha soo cab la yidhi, ciyaartoydii kale Arda Güler iyo fursad la siiyey. Marka isaga Endrick wax chance hadda kooxda uga banaan ma laha. Waxaana moodaa Alonso inuu Florentino Perez dhanka farsamada tiimka uu meel isaga saaray oo ah tan ani iidaa waxaan safaay iyo waxaan safayn adi koob soo marisid Arda Güler aan safa ama keed aan geliyo in macallimiinta qaarkood waxa waaye waa lala maamulaa kooxda.
midaan iga
Laakiin Alonso waxaa moodaa hadda asoo macallin dhalinyaro ah, hadda Ancelotti oo kale kooxda waxaa moodaa Vini iyo keed ma gelin karin. Waa waxa xoogaa macallin da'na waaye, odagana uu ku dhex jiro Florentino Perez.
Ixtiraamaya.
Waxaa la hadda ka horaa ninkii wuxuu yidhi Rafael Benitez wuxuu yidhi Ronaldo markaa shaxda ku dhawaaqay dressing roomka, Ronaldo oo daalay, Champions League ka imaanay, waa nasanayaan ku dhaho dheh. Waa baxlay Florentino Perez xafiiska u tago dheh, waa lay soo wacay odaga safaa lay dhahoyo. Marka wuxuu yidhi waxaa jira ciyaartoy ka amar weyn macallimiinta.
Si fiican.
Marka Alonso kale laakiin hadda hadduu iska waabiyo odaga oo Rodrigo aan ognaa valuegiisa hadda inuu weliba hata kaafka weli hoos usoo dhigaa ciyaaryahanka 100 iyo 120, hadda 80 Real Madrid ugu dambeyn waa kuley way ku helayaan. Marka aniga waxaan qabaa ninka mustaqbalkiisa inuu ka fiirsado World Cup soo dhow, isagana dabcigan xunka ah iyo Iyo in dhaqamada macallimiinta uu kula dhaqmayo inuu iska dhaafo.
Aad iyo aad. Inuu iska dhaafaa. Waxaan ujeedaa Ivan Rakitic hadda si rasmi ugu dhawaaqay inuu banooniga dhan ka fariistay.
Oh, ninkii hore Sevilla iyo Barcelona.
Schalke oo Hadda wuxuu joogay gudaha Croatia uu ka ciyaaray.
Intuu ku dambeeyey marka?
Horta Carabta ciyaartooyda aad ugu horreeya kamid ahay.
Oo kasoo cararay haddana.
Waa Kasoo cararay, xitaa lacagtii laga reebtay, wax walba waa laga soo furtay.
Camaamadii tasbiixsay.
Mar le asoo dhaha fiisa isiiye.
Maya, Carabta dhib wax magu celi karto.
Oo soo baxay. Aad iyo aad.
Way kusoo dhaweynayaan ni waa kana waxaan casiirka adaale, khidmadan, cashadaada, doonadaada haddaa kalaab ratid.
In badan.
Marka khamrada iyo waxaa lagu cabaa Baxrayn oo Sacuudiga, inkastoo hadda gudaha xoogaa la kalaab xalaalaa jiro oo ninkii Maxamed bin Salmaan uu furay.
In badan.
Laakiin hadda Baxrayn ay u aadaan nimankii naagta oo xaaraanta ku qabo xagga aadaya.
In badan. Meeshaas degaan bu.
Baxrayn, ha, Baxrayn marka waa xoogaa gaalaa degan, Hindida iyo kulli wadada jirta.
Aad iyo aad. Jonathan buu meesha u deganaya.
Meesha degan yihiin. Marka ninkan wuxuu yidhi ma baashaaloyaba. Marka waxaa yahay fasaxa tahay wixii yoo qaatay airportka lagu reebtay.
In badan hadda banooniga dhan waa ka fariistay.
Duraanka xataa saasaa leeyahay.
Aad iyo aad. Dhankeyga waxaan ujeedaa Manchester tababar kusoo laabtay maanta Isniin ah.
Odagii Amir.
Odaygiyo kabihiisii wato wixiisii iyo tababarkii Ha, Manchester United micnaha tababarkii maanta Isniin uu bilaawday si official ah.
Tacsiida ka imaadeen.
Waxyaabaha marka macalinkan laga rabo inuu sameeyo waxaa soo daabacay The Mirror, Bryan Mbeumo heshiiskaas in lasoo gabagabay kahor intaysan pre-seasonka aadin safarka. Wuxuu kaloo u baahan yahay in la xaliyo kiisaska ciyaartooyda waaweyn sida Rashford iyo Garnacho iyo Sancho, Antony iyo Tyrell Malacia in la xaliyo. Wuxuu kaloo u baahan yahay Manchester United go'aan inay ka gaaraan number one goalkeeper yaa noqona, Onana ma noo sii ahaanayo, goolhaye kale ma keenina?
Golaya ma joogaba.
Ma la heli karaa Emiliano Martinez?
Xataa golaya Botafogo rabaa nin u dheelo Victor Malla.
Iyo arrinta dhanka weerarka, weeraryahanna macalinkan u baahan yahay. Dominic Calvert-Lewin la xiriirinayay, Ollie Watkins aa jiro, Mateta, weeraryahan u baahan yahay in loo keeno si koox.
Ilaa haddana suuqa kuma jiro.
Maya, ma jirto.
Waa dagaal adag waay. Waxaan baaritaan ku sameeyey qodob oo ka baxsan suuqeena.
Waa gartay.
Ronaldo dadweynaha badan wayna soo weydiiyey shalay, commentiga lagu soo qorayeen sababta Ronaldo ugu baaqsaday tacsida.
Tacsidii.
Baaritaan yaraa ku sameeyey saakay, meelo badanaa galgalay weliba marka aad loogu kalsoon yahay iyo jariida A Bola la dhahayo oo Portugal ka soo baxdo warbixin oo lagu kalsoon yahay daabaceen. Waana la qaadan karaa si marka loo fiiriyo. Ronaldo sababo ugu baaqsaday waxaa la yidhi Ronaldo wuxuu diidanaa in maadaama meesha tacsi ay taalo oo qiiro ay taalo, familkii iyo familkii ay joogaan, in hadduu asiga imaado, maadaama nin weyn uu yahay, in attention dhan asiga la saaro oo tacsidii laga jeesto, asiga macnaha Focuska la saaro.
Si fiican. Focuska.
Marka wuxuu yidhi Ronaldo oo si oo saaxiibadiis usoo qoray ayaa laleeyahay, tiimkii Portugal WhatsApp ugu soo qoray, aniga si gooni ah aniga familkeyga aan tacsida usoo gudan doonaa markii jawiga uu dego, oo waxaan diidanaa in attentionka iyo kamerada aniga ay jeestaan, ay tacsidii meesha taalo, raggii saaxiibadii ahaa, in attentionka dhan ay aniga ay fuusho, maadaama nin weyn Ronaldo meesha imaadana og tahay.
In badan. Aad iyo In badan.
Meedaa sheegtay wax kastoo jooga asaa loo jeesanaa.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi attentionkii tacsida taalo iyo buuqii, aniga wuxuu yidhi waan naxay, ilaa haddana caadi ma ihi. Marka macquul ma tahay arrintaas uu sheegayo?
Way tahayba, sababta social media Ronaldo wuxuu diidanaa sida uu sheegay Culeyska ay leedahay.
Si fiican.
Iyo arrin kale waxaa jirta, wuxuu dhahay geeridii aabahay oo ku timaaday 2005-ta, wuxuu dhahay qaabka mediaha u handle gareeyeen iyo sawiradii la qaaday waxaas way dhibtuu dhahay. Marka haddana waxaan ka cabsooday mar laba haddaan imaado stageka in xitaa wuxuu dhahay yoto la duuga xataa sawiro laga qaaday iyo mediahan wuxuu dhahay aad u dhib baday. Marka tensionka inaan xaaladda bedelaan diidanaa dhahay.
Si fiican.
Marka si gooni ah ugu tacsiin doonaa dhahay familka kolley. Marka go'aan oo wuxuu qaataa isleeyahay at least xasarad inuu ku yahay.
Si fiican.
Midda kalena wuxuu dhahay madaxweynihii dalka joogo dhahay, tababarihii xulka Portugal joogay, ciyaartooy badanaa joogeen oo ani ima tarayaan dhahay. Marka in ani imaado focuska dhinaa weecan lahayo dhahay.
Taas xaqiiq waaye, waayo Ronaldo oo nin weyna kulley arki doonaa. Kulley waa intaasaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii dhankeyga Hal qodob, Callum Wilson ah kooxda Newcastle fasaxday.
Qodob maa jiro soo dhacay? Ninkii xoogganaa.
Ingiriiska ahaa dabcan. Haddana Newcastle ma u baahna isaga, rag badan u jooga, marka qandaraaskiisana uu dhac toos u fasaxay.
Lugtada furayo marka.
Aad iyo
Waa taa, waan arki doonaa kulley, waan arki doonaa Diaz iyo hadda ugu cusub update Barcelona iyo Bayern Munich ay kala jiijiidanayaan. Iyo golis oo soo duula laleeyahay, isaga macalimiintii xataa way kala tageen. Marka wixii ugu dambeeya si update idiin soo siin doonaa daawadayaal. Sidaa aniga nabadgelyo, aniga ustaadkaba sidaas.